Madaxweyne Somaliland oo maamulka Puntland isla meel dhigaya oo leh maamulka Puntland baa waxaa nagala shaqeeyey, oo maamulkii Puntlandna maanta madaxweynihiisa soo hadlay uu leeyahay waxaan u mahadnaqayaa maamul goboleedyada hareeraha naga xigaanu dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland. Waa taariikh markii ugu horreysay aynu halkaa gaarno weeye, waynu iskala han weynin. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu la kulmay Uhuru Kenyatta oo madaxweyne Kenya ahaa, video call, video baynu ku arkaynay social media, warbaahinta Kenya, ta Soomaalida, ta reer Somaliland waynu arkaynay, qodobadu kala hadlay waynu arkaynay. Fact baa loo baahanyay, ilmaadeeryaal. Wixii haddii qabiil lagu difaacayo waa ujeedo kale, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wax cad itus oo itaabsiya. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu tegey Guinea Conakry, waa adigii arkay, wuxuu la kulmay madaxweyne, calankii baa loo soo taagay. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu la kulmay berigii dhaweeda laga qeylinayo heshiiskii MOU-ga, waynu arkaynay. Abiy Axmed oo gacanta ka horanayo salaamaya. Mid baa haddaba idiin sheegaya, madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray han bay lahaayeen, laakiin madaxweyne hadda joogaay waa madaxweyne Puntland la tartamaya, maxaabiistii Puntland Majeerteen sii deynaya, kuwii Warsangelina sii deynaya. Xaalka maanta Somaliland uu maraya waa bartii ugu liidatay weeye. Waa markaan xaqiiq isku sheegayna dee, waa halkii ugu liidatay weeye. Weligeed lama inaan macaamilin maamul goboleed u haysanay. Faysal Cali Waraabe muxuu odhan jiray? Maamulka Majeertadii odhan jiray Faysal Cali Waraabe waan wataa ayatullah, waa nin la jano hadduu maanta madaxweynahan lahaana waa nin wuxuu ah ham. Faysal Cali Waraabe waa nin arkii maanta madaxweynaheenii Cabdiraxmaan waa kii ugu mahadnaqayay madaxweynaha Puntland, Ceerigaabo ugu mahadnaqayo gobolka Sanaag oo in 90% ay Somaliland xukunto ayuu laanimadii kala shaqeeya. Haddaba Ceerigaabo madaxweynihii baa lahaa, maantana waa kii soo jawaabay madaxweynihii Puntland, waa kii lahaa waanu mahadnaqaya. Haddaba halkaasaynu maanta taaganay, Puntland baynu dee title halkaasaynu la gorgortamaynaa. Soomaaliyana waxay ka qilinaysay madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray bay ka qilinaysay. Marka ilma adeerayaal, wixii hab qabiil ha weegina, war maxaa inaga inoo dana? Dowladdan sanad may gaadhin weli, waxa u hadhay 4 sano iyo weliba 2 bilood ama bil baa u hadhay. Halkayna geyn doontaa talo? De waxayna geyn doontaa inaynu malaha maamulkan waxaan dee laleeyahay waqooyi bari iyo marna SSC Khaatumo laleeyahay. In anu waxaan ka baqayaaba imika in madaxweyne Ciro, anu labaan ka baqayaa, halkii madaxweynayaashii hore Somaliland ay la kulmayeen Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta iyo ay la kulmayeen iyo madaxweynayaasha Afrika iyo kuwa adduunka ay la kulmayeen, anu hadda mid baan ka baqayaayo in Cira uu dhoofo oo uu Garoowe ka degaan ka baqayaaba maandhow, haddana inuu Ciro dhoofo uu Laascanood ka degu fadhiyo la kulmo. War markaa ilmaad wixii ha u eegina qabiil, ha u eegina, aynu aqoon u eegan oo reer Somaliland baynu nahay.
Niyow, laakiin midbaa
Ku socda.
Degan baa hadlaysa. Hadal deganaaye.
Walaahi waan dhawahay, walaahi wiilkaas xaqiiq buu ka hadlay. Ninkaa dhan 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 ee waxaan ku ii adduun dadkaasoo dhan ka mas-uula. Bal walaal, hangaabnaantiis waxaan ka baqayaa in la dhaho Garoowe uu dhoofay, uu Garoowe isoo dhex fadhiisto. Alla odaygu jilicsanaa, ilaa baan ku dhaartay, ilaa intuuna qabsaday ilaa maalinka maanta durtabo wadankiiya meel walba ka muuqataa uu inala degay. Wallaahi wax dhan bay riday. Muuse ha iska ad adkaadee, adeer nin burjilo buu ahaa, aagee kusoo dhici jiray, aagga micid bay ma jirtay. Iminka waanu baqanaa, meel walbo lanaga soo gelayaa. Alle ilaah odayga naga soo qabo asaasaqa.
Inagu isku filana inaad waxaan la yaabanahay qolada Wadani marka dowladda wax laga sheega siday u caytamayn. Maanta Maxamuud Xaashi baa hadlo, bismil ilaa imaka caayaan Facebook haddaad geshid. Dadkani weligood dad dowlad waxbaaba waa la guulad wadayaabay ee laakiin ilaa maanta wayba caytamayaane yaabaan ilaa allaanka imika la yaabanayo. Innaa lillahi.
Dee walaal markii horeba
Waa Hargeysaawiyo ilaa adaa ku haystee. Wallahi qaar hadda markaan arko waxaan xasuustaa magaca Ilaahay. Hadda ma magacaabiyo, qolkana ma dhow joogay iyagoo la yaso la tuuraba. Maalin dhaweydna waxaa la lahaa dowlad bay ku jira. Maxaa dowladda warba maba haysid. Hadda inantaa qolka iskale, maasha Allah, dad badan bay dhaantaa. Marka run realityga laga hadlo, knowledge baa loo baahan yahay. Dadkan marmarka qaar waxay soo
Caawa iga qora hadal bayna odhanayaan Maxamuud Xaashi bay sidee u caayiin u caayin, way yaabayin imika, way caayin ninkiina Xaashi siduu u hadlaabay maqaar ba imika TikTok ma dhegeysanay, siduu u hadlaa, siduu uga hadlaa hawada, siduu fiisiga u hadlaa. War maanu guddoomiye xisbihay baabaan ku inta ugu qoray ma guri maaha inuu ka hadlo. Iga qora hadalka Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ku xiga waa ina Xaashi.
Si ay ku noqotaba hadduu noqon waayo dib baa ay rumaysan, waayo ninka la eryadun baa madaxweyne noqda.
Waryaahe ina waryaahe Hargeysaawi, maxaa lagu gaadhaya Cabdiraxmaan ina Xaashi? Haddaabaynu qiriqayr ku jirnaaye. War waxaan la yaabi jiray markii waalidka waaweyn dhahaan Muuse wax dhaamaa ma jirto, war Soomaaliya la isku daraya, war goor Soomaaliya laynaga dhigay, war goormiyo goormaa la odhan jiray reer wadani waa huwan, war goormaa la odhan jiray? Ilaa baan ku dhaartay, waa huwantii, waaba huwantii nugu dhex noolay.
Ina Reality marka laga hadlayo, mataqaanaa?
Wallahi Muuse.
Waxaan arkayaa innaga markaynu hadeerto labada nin uu weeraray, ninkii la odhan jiray maayarkii hore ee Burco Muraad iyo baa hadlay, cid kale ma hadal. Labadiiba wuu weeraray, labadiiba wuu weeraray. Hadda eeg ninkii
Ilaah caqligaa kuu daayay.
Ninkii wasiirka ka ahaa Xamarna oo Twitterka inoogu soo qoray oo qoraal kale keenay oo hanjabaad saa u diraya, lamuu hadalo, umu jawaabin.
orantii
Anigu waa arrinkan fahmi waayeyba. War nimanka
Inaad ma aragtay isku filan inuu fiisiina ka hadli waayey uu ina muraadiyo ina xaashina isla markiiba uu soo jawaabay.
Ham 10 daqiiqaba kamay soo wareegin markuu soo jawaabay. Yaa Maama Malyuun, Maama Malyuun way soo kortay markii.
Yaa u bixiyey horta Maama Malyuun? Kii u bixiyey
Maama Malyuun.
Maama Malyuun bay yidhaa. Alla ummaddu dhib badanaa.
Maama Malyuun wuu kibray.
U kibray, u kibray, u kibray, laakiin waa in lala dagaalamaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cabaadkaa maanta ka baxay ninkii ina Xaashi markuu hadlay. Alla ina Xaashi laba meelood buu abaaro markuu yidhi Wixii shalay dhacay yaa oo yar duro, wuxuu ku yidhi gacantii soolla inuu Xamse imaado, inuu Xasan Sheekhna imaado, qayb baad ka haydeen.
Isagu wuxuu qaabil lacagta ugu badan buu qaabil.
Markuu yidhi Khadar markiiba wuxuu usoo hadlay anaa gartay uu yar duro. Alla ina Xaashigu waa oday weyn soo maa.
Maya, Khadar waxaa loo durayaa Khadar maanta lacagta Taiwan laga soo qaatay, lacagta Imaaraad laga soo qaaday.
30 milyan bay bixisay Taiwan, 30 milyan baa akoonka maaliyadda kusoo dhacay.
Lacagta laga soo qaaday muxuu haaye Gadar laga soo qaaday, waxaba isaga ayaa gacantiisa, waa ninka u qaabilsan xagga lacagta.
Ahaa, laba dee ku kalsoon yahay odaygu soo maaha.
Qaabilsan yahay xagga Soomaaliya iyo wax allaale wixii Soomaaliya ku saabsan oo dhan buu qaabilsan yahay odaygan. Hadeerto waa iska muunad wataa goocad inta loo hubiye la yidhi oo waxaad noqotaa oday dhaqameed baa laga dhigay. Waa ninkii dhamaayay madaxweynaha baa la oday dhaqameed noqo. Waa maxay oday goocad intuu iska huwaday buu kuleeyahay haa war idinkuna iga dambeeya. Intuu halkan ninka kaxaystay Samaroona ayuu yidhi war iga dambeeyo, haa diyaaradda ka soo dega, diyaaraddu isku sawiraya.
Waxaaban moodayba oo oday siyaaro tegaya moogta.
Wallaahi bilaahi waa run, siyaaro tegay waxaan ahayn caaqil yar.
La iska celiyaa meye.
Markaasuu caaqil yar intuu iska noqday ayuu marba leeyahay anoo saa u soconaya isawira, halka anoo hor soconaya isawira. Markaas waxaa igu daran marka xabaalaha la geeyey odaygii Samaroon, xabaalihii baa la geeyey. War bal adduunkan ina waynu war ma xabaalaynu ka sheekaynaa Samaroon leeyahay.
Sheekadan la yaabay mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, waa kuwii ugaaska iyo suldaanku wuxuu yidhi way laafiyoonayeen, dumarkaa laafiyoonaya.
Balaayo ku dhigay.
Way tamashlaynayeen buu islahaa oo af Soomaaliga de waa afgaraac moogtay, wuxuu ku leeyahay way laafiyoonayeen.
Markaasuna walaafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wada salaam ma hablo.
Kaa qaadna, soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhawaa malaagada soo dhaweyso.
Wallaahi meesha waxbaa ka socda. Haa, soo dhowo walaal.
Wadagii laba caawa aakhirada dirteen, subxaan yaa cadiim yaa.
Maanaan dirine, waa wuxuu doonaya waxaan jirinoo beena inuu dadka waxaan kugu yidhaahdo waxbaan qabta, sababaan waxna qaban.
Waan garta.
Dee muxuu dadkii haddii adigu aad hadasho oo Somaliland aad tiraahdo war waxaasaa janjeedhana afka lagaaga soo boodaya, reer Soomaaliya saa u jafaya oo hadda qoraaladaa mar dhow soo dhigay oo le diyaaradihii car Etoobiya waxaan kugu uri bilaa fiisaa ku timaada wadanka oo kan kale yimaada, kama hadlayo, kama jawaabayo, wasiirra jawaabi maayaan. Qof Somalilanderna hadduu hadlo dhab waa wax la qabanayo iyo wax loo jawaabayo iyo waan filinkan fahmi weynay.
Sidaa u fahmi weydeen markaa?
Dee waxaan u fahmi weynay dadkii dhammaayay haysteen siyaasadda iyo wax walba isku eryanayeen ayaa uga jawaabayna dadkii reer Somaliland ee mucaaradnimada ilaa dadka isagu muu samaysanoo waxa weeyaan ummadda Ilaahay mucaarad iyo muxaafid bay kala tahay oo.
Oo waxa dimuquraadiyadda looga dhigtay in la mucaarado, muxaafidna la ahaado. Isagoo shalay markuu mucaaradka ahaa wax walba uu ku hadlayo, uu dee dadkana inay markaa sheegaan wixii ka xun dee weeyaan. Markaa dadkii sheegaya hadduu xidhxidho amaba uu afka kaga soo boodo, kuwii kale reer Soomaaliyana uu iska qaban kari waayo, dee in adeer waa la karbaashayaa.
Marka u horeysa horta waxa fiican inaa idinku aad iyo aad wax u fahantaan yaa qurux badan. Isagu markii aad dooranaysay ee aad codka siinaysay, kani waa kii mustabeedka u ahaa, waa kii soo maalgelinayey, waa kii dhaqaalaha ku bixinayey, waa kii hadduu ka dhigayo.
Adiguna Markaa maniikiyaad ahayd wey? Su-aal baan ku weydiinaya, Sayidow.
Ninku markuu kaa ahaa ee hadduu ka dhigayo
War adigu maniikiyaad ahayd?
Sugdee, muurka yara gal, sug walaalo. Haye.
Markuu ninku uu kaa ahaa, maanta waxaan ugu jawaabi karaynin. Dadkani waa dadkii ka dambeeyey ee lacagta siinayey, ee dhaqaalaha siinayey, ee talada ay midka kaa ahaayeen, ee goobtan keensaday weeye. Si aan loogu jawaabin saas horta faham marka horeysa. Anigu Maraykan baan joogaa.
Waa si aan hadhow talo dilin nimanka.
Maraykan baan joogaa hadda.
Okay, waaye, eeg eeg eeg, imaqal, imaqal walaalo.
Aan idiin dhammeeyo, laba su'aalood baan idiin dhammaynayaa. Iminka anigu hadda Maraykan baan joogaa. Maraykan islaamaha indhaha ee raqayaha ah iyo kuwa xamaasha calaa qof bay lacagta sooga ururinaya, sooga qaadayaan, iyagoo xisbiga Wadani ku taageeraya. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxay ahayd dan bay kala ahaayeen, go'aan isku ogyihiin baanay lacagtii dhaqaalaha shacibkooda kaga ururinayay dowladdoodaba. Markaa dadkaan leedahay u jawaabo, mula hadlo, mu wax yidhaahdo, weligii baan juuqu odhanay. Taa ogaada, yaa idiga qarsoonaanin, faham horta taa, ma garateen? Markaa ninkani mabdigiisu wakaas horuu caddaa, maantana waa cad yahay. Haddaba waxay yeeshaan wixii dantiinaa ku daala, isagana hadduu warkiinu gaadhayo dee wixii runa u sheega.
Inaa horta
Si ha u fadhiyin ayaga iyo isaga iyo maamulkiisa toona inay u jawaabaan, inay la hadlaan, inay qoraal ku ha ka filin. Saddexdii nin ee ugu tugtugta roonle meesha waa saddexda lacagta ka soo qaatay Xamar ee soo saxeexay. Adna haddii ka dhigay fiisaad ka hadlaysaa, ay lacagtooda qaataan oo kunkooda ay kusoo dhacdo.
Marka adigu ma waxaad odhanaysaa, eeg, fikirkaas waa fikir xun. Haddaad adigu tiraahdo markaa waa kuwii sidaasee yaanay u jawaabin, adiguna aad ku daawato, halkuu markaa waddanku tegayaa?
Ha ku daawanina. Wixii aad xaq u leedahay, shacibkii waddankaa tahay, muwaadinkii baa tahay, waxaad xaq u leedahay qabso.
Dee waa
Hadday hadal tahay, hadday hadal tahay, eeg, hadday hadal tahay, hadday mudaharaad tahay, hadday hadal tahay.
Haddana maad fahmina barnaamijkan ka hadlaynaa waxa weeyaan nimankan haddaan iyagu xaggan ka jawaabayn, eeg, waxay doonayaan in TikToktii dadku ka mucaaradayeen ee aad ogeydeena waddanka laga duminaya aad ogeyd, ayaa waxaa la diidayaa xitaa in dadkii ay mucaaradnimadoodii ku muujiyaan. Waxaa la diidayaa haddii Facebook tahay in lagu muujiyo, Twitterkii bay dad dhex dhiganayaan, qofkii hadlaba bal saasaa loo qabanayaa. War maalin dhowta inama yaroo ruwaayad, war waa ruwaayad.
Waxa waanu ognahay, waanu aragnaa. Haddaba se waxaa kaaga qurux badan waxaasoo dhan, muwaadinkii baa tahay, shicibkaaga warka gaarsii. Hadday mudaharaad tahay, hadday qaylo tahay, hadday jawaabis tahay, hadday rusheegis tahay, intuba.
Mudaaharaad mama jirtee, hadalkayga halkuu kaa dhaafaya? Mudaaharaadku halkuu jiraa? Riwaayad yaroo la matelay baa la qabtay baan ku idhe. Mudaaharaad halkuu jiraa? Adiga kelmad baad ka odhanaysaa Hargeysa dhexdeeda, isla judhadkiiba waxaa la odhanaya qofka halkaa kaga jiro TikTokta baa big laba la odhanayaa, lambarkiisaa loo sheegayaa, qofkaasu lambarkuu wato sheeg baa la odhanaya. Inta loo tago waxaan kugu shirkadii dhameed aad lambarka ka sidatay, halkii aad fadhiday baaba lagugu imanayaaba. Haye, meeshu waa Afweyne tuu.
Markaa waanu afduubanahay, soo maaha?
Markaasaa ma mucaarad kama hadli kartid, waxba kama hadli kartid, waxba ma odhan kartid bade Facebook aanad waxba kusoo qori karin.
Waynu odhan karnaa wax ka liitaayoo ka jilicsan ma jiro. Wallahi haddii laba 2 days lagu mucaarado, hadal cad la yidhaahdo, gebigooda mashiinada ka daadanayaan, daaqadahay ka daadanayaan. Qof juuqu yidhaahdo weli miyay aragtay intuu
Hayo, haafow haaf baa dadka xidhxidhan, maxaad ka warhaysaa inaad
Intaa waa laga aamusa. Inta xidhxidhan waa dhallinyaradii bulshadii, haddii ka dhigay baraha bulshada weeye, dhallinyaradii baraha bulshada weeye.
Barahii bulsho aaway dadkii? Ma TikTok maad aragtay hadda qolo laga mucaarado maad aragtay? Dadkii waa la fiiriyey, waa la foorariyey.
Qolalka laga mucaarado waa la xidhaa.
Waxa laga dhigay, waxa la yidhi warqaarow giim ciyaara, waxa la yidhi warqaarow waxaan kugu yidhi idinku isku jeesta. Meeshii laga mucaaradayay dadka, meeshii waxaan kugu yidhi hadalka laysku weydaarsanayay, meeshii la islahaa dalka ka dhisa, maba leh, ma jirto.
Iminkana mucaaradadiinu iyo hoose dhicin, hawna baxaana ha u baqanina. Wax ka adagba waddanka loo soo maray, ku caddeeya oo ku xariira.
Iyo dibadba annaga afka hana qabtaan, annaga habeenii maalin ka hadlaynay.
Inaa waxaa loo baahan yahay mucaaradnimo adag baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkii gudaha. Anigu hadda anaa dalkii kasoo noqday. Dadkii gudaha waxaa loo baahan yahay dadkii dabadda joogay inay iyagu mucaaradnimadii muujiyaan. Dadkii gudaha joogay ma mucaaradi karaan, ma hadli karayaan, juuq ma odhan karaan, waxba ma samayn karayaan. Qof waliba lafihiisii buu u baqayaa. Hablihii hadday wax yidhaahdaan inta la kaxeeyo, dad baa loo sameeyey, guri baa la geynayaa. Marka gurigaa la geeyay, inantii waa la dhangadaynayaa, waxyaalo xunxun baa lagu samaynaya si aanay dib oo u dambaysa usoo hadal qaadin dowladda. Laakiin dadkii dabadda haddii aynu nahay, ina hadal waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waa la samayn karaa. Waxaan waxa weeyaan waa in hadda waynu eegnay 8-dii bilood hadda way u dhammaatay, gone, ma fahantay? Dib oo u dambaysa loo sugi maayo. 10 bilood baaba u dhammaatay, 10 bilood yaani 8 bilood baa 10-kii bilood way u dhammaatay. Markaa la eegi maayo, 2 bilood unbaa u harsan, ma garatay? Markaa sanadba cidi gaadhsiin mayso. Qof walowba oo dibadda joogow, mucaaradnimadaada inaad la soo bax, laakiin dalkii guduhu ma jirto. Haa, tii 11aad baa hadda u bilaa. Haa, markaa qof walowba la soo bax. Waxyaalo badan baa isdhex socda, wallah, waxyaalo badan baa isdhex socda. Deganay, soo dhawo walaal. Bal sidee Xasan Shiikh maanta
Inaadeero markii kool bay tuureen.
Laascaanood ku xidhan, Ilaah baan kugu dhaariyay, siduu Xasan Shiikh ula heshiiyaa oo uu uga hadlaa oo ula sheekaystaa Firdhiye? Waa maxaabiistii ku xidhneed, ka waran Laascaanood? Waay uu yidhaahdaa ama Jabuuti geeya ama halkaa? Waay, maxay ku dhacda?
Walle iyo bile, tani way sii adkaanaysaa. Keliya waxa dhay uun dee intii laysku dari lahaa dadka. Intaasna way dhacaysaa dhowaan, waad arki doontaan.
Inaa isku daristii way already eeg. Waxna waxa weeyaan wax public ahoo ummaduba wada arkayso, waxna waa wax hoose. Mar haddaad maamulkii hoose aad ka tahay Soomaaliya, dee xaggii sare maxaa tahay? Calankuunbaa taagan haddee. Soo tan
Ilaa isku filan isoo kii hadle uu lahaa ee Soomaaliya baasaboorka waan iskugu jirnaa, hawada waan iskugu jirnaa, Soomaaliya wixiinoo dhan baa isku dhex jira soo ki lahaa. Wuu og yahay, laakiin ma doonayo inuu ka hadlo.
Ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo.
Soo kan ku naxsanba waxaban qabtayba waxaan ku faraxsanahay almost 10 bilood, 10 bilood baan haystay. Waxaa maalintii ugu farxadda badnayd inaan soo celiyo reerka, welibana surprise ilaa Soolna waan u socdaa, waa kilaa hadde. Isagoo iska dhaadhicin reero kale, I don't know, waxba meesha waxba khaldan, something wrong.
Weliba mid aan kuugu daro, wuxuu yidhi oo kelmadiisa yacni hadalkiisa ka muuqatay, horta nabadgelyadan markaad adigu faraha kula jirto oo adigu aad dalka adigu markii hore aad adigu waxan oo nabadgelyo darro aad wadankii ka abuurtay, deetana hadeerta madaxweyne adiga laguu doorto, heedhe, dee nabadgelyadii shalay adigu baa xumeeyey, marka hadeerta adigu baa hagaajinaya dee. Ila marka dagaalka iyo waxan soo adigu in Ceerigaabo in hub la keeno soo adigu kamaa dambeyn oo adigu ma raalli kamaad ahayn, haddana adigunbaa wixii ka dhigay. Waa waxaad adigu wadatay Laasacaanood inay kacdo, sow adigu lukumaad lahayn? Haddana adigunba haddii ay ogolaato.
Aha. Dee maxaa la dhihi jiray? Horta nin filinkan isagaa berigii hore ninkani waday oo dee dhammaantoodba iyagaa waday. Waxaan ku ihi Xirsi dheh, ha kala saarsaarin. Dhammaantoodba iyaga hawsha waday, ma fahante? Maxaa la dhihi, jinni ninkii keenaa saaraa. Imikana de iyagoonbaa fahmaya qorshiya, iyagaa wadaya de, ma fahante?
Dee
Wixii dhacay oo dhan, wixii dhacay oo dhan waa wallahi waa cadow.
ma aha.
Wixii dhacay oo dhan iyagaa sameeyey. Wax kastoo ina soo gaadhay oo dalka soo gaadhay, wallaahi iyagaa sameeyey, bilaahi tallaah.
Filanay in kara kuwa haya ninkani sometimes wuxuu isticmaalo maskaxan la yaabay. Dadku markay yar kacaan iminka maalin dhoweyd oo diyaaraddan waxaan hawada ay ku kaceen. Markiiba wuxuu soo dhejiyey, culimmadii buu u yeedhay, kabacdi wuxuu yidhi next month, muxuu yidhi, bisha 12aad aqoonsigii ayaa soo socda. Dadkii qaar badan baa already happy iska noqdayba.
Wuxuu u yeedhay wasiiradii.
Of course, ha, dadkan uu yaqaana se loo mashquuliyo.
Ha, maalintii dhawata markuu arkay sheekadii inay socotay socotay baa lay soo carar. Haddaba arrinku u dhammaado big buuda wuxuu yidhi, dadka maxaad ku jeedisaa? Haddaba waxaad ku jeedisaa.
Sanadkii waa dhammaanaya, that's why uu leeyahay bisha 12 hadhowna haddana waxa laleeyahay another year suga.
Gaaba ku jeedi ma yidhi? Waa annaga halkan soo furanay, waa annaga halkan ka qaylinay, waa annaga inuu odayaashii buu ka tegay, kan buu ka tegay. Subaxii buu haddana u yeedhay odayaashii, yidhi, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, odayaashii hadhay oo soo yaaca, soo gala halkan. Ninkanu waa ninka qura ee isaga maaha hadda eeg, ninka wasiirka madaxtooyada iyo qaamuhu waa labada nin ee gebigooduba TikTokta iyo Facebook iyo Twitterkaba dad u qaybiyey, ee kelmad kasta oo hadala oo mucaarada oo qol TikTok ah oo ka socota way ogyihiin, way la socdaan, way la socdaan.
Ya inaad hadday la socdaan dadkii horta qurba joogteena, maasha Allah, way iska afgaaban yihiin.
Ee Dubay buu u duula saad u leedahay. Dubay markuu diyaaradda raacaya waad arkaysa, laakiin markuu ka degaya arki maysid. Weligii ma aragtay sheekada? Horta filikaaba la yaabtay.
Wallahi waan arkay, marka hore islaam baa moodaya tuur leh.
Markuu soo galayo bal walaal.
Aniga
May maqlaysaa?
Aniga waxay igu darnayduun markuu marada cad xidhay. Inaa lilah, Allah, maxaa waa caruusad marba dhinac loo jiidayo. Alla Ilaahay wacana wanaagsan.
Caaqil iskaga kay dhigay, macaaqil baan anigu u dirsaday.
Aniga markuu ii soo xidhay cumaamada cad, go-an cad iisoo huwaday, ayuunbaan yaaba, ilaa hadda halkan ku yaabaan taaganahay.
Ah, wallaahi oo bilaahi dhe, sheekadan la yaabay ee maskaxdayda geli weyda waxay ahayd markuu diyaaradii saa uga soo degay ayuu yidhi, labada oday oo iga dambeeya, labadii nin. Markaasuu isagiina ka soo degay, waxaa qofkan go'a cadli.
Walaahi waxaad moodaa de waa odaygu de waana rag, waa rag labadaa garbood oo isku dhacay de cad noqday mooyaane.
Itoobiya markuu u duulay maalintii dhawata tegey, meeluu Itoobiya kaga degay iyo meel lagu soo dhaweeyey iyo roog cas loo dhigay iyo airport lagaga hor
Yaa arkay?
Kaale isku filan, anaa kuu sheegaya. Horta waxaa la yidhi weligaa hog ha qodi ku dhici doonta Allah. Dadkan Itoobiyaanku iyagaa ka caqli badan, wax walba way la socdaan, indhahoodu way furan yihiin. Waxa ogaa berigii mooshinka uu ka soo horjeeday, ma xasuustaa? Marka waa la sugayey, marka lagu yeedhay jambal baa loo sii dhigay odayga inaan daban la geliyo. Asaga wuxuu islahaa lagu yiroobay weligaa before iyo after ha ilowin. Hadda waxa socda before iyo after, waa kan la horkeena markuu leeyahay in la xidho muxuu ahaa warfaafinta waa khalad. Haddana asagii baa ku dhaqaaqay. Marka after iyo before ba mar walba la keenaya. Hadda markii uu Ethiopia tegay wuxuu doonayay inuu ka hadlo MOU inuu ka hadlo, laakiin waxaa lagu yiri full stop, halkaa joog baa la yiri, isdhegeysa baa la yiri. Shaloodii mucaaradka ahaa oto iscadee oo mowqifkaaga hore inaad bedeshay noo sheeg, markaasaan ka war xaajoonaynaa. Qaac baa yeedhay, waa kii iska soo noqday, no answer. Marka dadka waxyaalo badan maba og. Waa kii lasoo istaagay la yiri, mar walba ee baxo waxay ahayd madaxweynuhu soo noqdo safarkiisa inuu ka hadlo. Sidii arkaysa waxay qaacda ka yeedhisay, hana weydiinin waxaan ku maqnay.
Ha ka daranka madaxweyne dhanoo intuu baxay soo noqday aan dadkii la hadlayn, xagad ku aragta? Markuu baxayo waa la arki, markuu meel ka degayo, Imaaraadka ka degayo, lagu tusi maayo bigjaruma. Marka dambe lagu tusaya ama isagoo meel fadhiyo ka hadlaya lagu tusaya. Wuu cararayaa. Wuxuu tegay maalintii dhigta Gadar, waa kii tegey. Haddana markuu sidaa u tegay waxa maynaan arag meeluu ku degay iyo meeluu qabtay toonna. Waxa layna tusay isagoo markaa uu Hargeysa ka duulaa kuugu dambaysa meel lagu soo dhaweynayo iyo meel uu kasii socdaba, markaasaa kuugu dambaynaysa. Markuu haddana ka soo noqday ee uu soo noqdo haddana leeyahay Etoobiya, haddana maynaan arag gebigiisuba. Waaba maalintii dhaweytay adiga arkay markuu Ceerigaaba tegay, markiiba reer Ceerigaaba wuxuu yihi, haa, horumarkaa laga shaqaynaya, waa gobolada ugu ballaaran, airportkii baan furaya. Burco markuu tegayna airportkii Burco waa kayidhi furi maayo. Hor odaygan waa musbiyaani, odaygan waa musbiyaani caadiya.
Inaad eeg, iska tag markaad tegaysid, system baa laku tagaa meesha, iska tag maa. Laakiin isagu markuu tago, markuu soo noqdo, waxa la weydiinaya marka ugu horeysa maxaa soo qaban. Iyo iminka haddaad iska tagtid aad gurigaad kusoo noqotid iyo maxaa ku sheekayn, way sog tahaybe.
Marka that is why dadka u leeyihiin hana weydiinin su'aalo iyo maxay ahayd waxaan ka jawaabnay iyo maba hayaan bad maxay ka jawaabaan? Qof markuu wax hayuu ka jawaabaa.
Ma hayo, waa igu sawir caada, waaba sawirro caadiya hadda waxaaba socota.
Anigu sometimes waxaa igu soo dhacda makuu sheega, wallahi Xasan Sheekh Tuubaan haysanaa dawrsi soo noqdaa, dawrsi marka soo dhawaada.
Weynu haysa hadda lacagta lagu cunayo Ceerigaaba waa intee saata lacagta odayga haddeerta Warsangeli la siiyey oo ciiddaasi ka badanta ka daranka Puntland iyo Somaliland baa maanta siman. Adiga arkaya madaxweynihii Puntland weliga ayaa laha madaxweyne Somaliland oo Puntland la kulmay ma jiro, xitaa weligii buu hor fadhiisan, waynu ka hanweyneen, laakiin maanta waynu hor fadhiisanaynaa. Puntland iyo Somaliland ayaa waxay noqdeen laba maamul gobol. Aamina baasaboorka Soomaaliya heedhe Hargeysa iyadoo intaad xor intaad halkaa ka baxdo heedhe aad meel tagto $400 intaad iska bixiso oo wareega Hargeysa kamaad soo qaadanayn. Maantana waad dee eeg wax dhuumasho ahoo, laakiin dowladdu had iyo jeer ay eryato oo baacsato oo guriga lagu sheego lagu eryado oo la xidho gurigaas, haddana guri kale ay u guuraan oo meel kale cararaan oo haa taasi way jiri jirtay. Laakiin hadda meel caadiyaad ugu hagaagaysa niyow, markaasaad baasaboorkii Soomaaliya kasoo qaadanaysa ka sheekee.
Sodii arkay Xasan Sheekhba inuu ku jarmaaday maanta bay ahayd, today bay ahayd soomahan xilligii la qoyskiisa le maxay ahayd e visaha. Marka percentage baa odayga ugu jirta baan siri, taas baan uga hadal baday, wuu ogyahay.
Dee waxaa u og yahay Soomaaliya maalin dhaweyta wasiirkii moojinaad arkayseen gaadiidku wuxuu yidhi waxaanu qandaraasyada eeg qandaraasyaa laga wadaa Muqdisho. Qandaraasyada Muqdisho laga wado waxaa noogu jira laba wado oo waaweyn oo ah kii Oodweyne iyo Hargeysa buu yidhi. Hadda waa kii Muqdisho ogow iyo buu yidhi ta isku xidha Jabuuti iyo buu yidhi iyo halkan hadeerto Saylac iyo ta isku xidhaysa iyo wuxuu yidhi airportka Boorame, intaasaa noogu jira bajetka.
Xalay in sheeko kalaa jirta, airportkii qadaraaska lagu qaatay ee Hargeysa gooruu bilaabmay Allahu aclam, maalintii baa nagu dambeysay, one day bay ahayd miya?
Kaa waxaan u bilaamayn waxa horta idinku mid kalena ma ogidin. Wax allaale wixii wasiiraahe meesha jooga, please ha canaanina wasiirada, eedaynta ka daaya wasiirada, baawarkooda ma haystaan. Hadda wasiir soomaad arag laleeyahay waxbaa duulistii hawada sooma joogo? Baawarka Khadar baa haya. Wasiirka maxay heeday maaliyadda lacagi kuma dhacdo, Khadar baa haya. Wasiirka maxay heeday arrimaha gudaha madaxweynaha haya. Bal hadda eeg wax allaale waxaan wasiirada waa forsa, waa wax uun dadkaa la tusaya wasiir.
Maxaa u dili waayey marka ninka dhukuran?
Wasiirka arrimaha dibadda Qaamuush baa haya. Kan guda biirsi waa qof iska taagan, laakiin ninkan baa haya. Wasiir kasta baawarkiisa qof kala haya, maha wasiirkan uu iska jiraa, lacagtunbuu qaadanayaa, wuxuu baawar u leeyahay ma jirto. Waana realitiga caadiga ka jira weeyaan.
Asalaamu calaykum. Wallaahi waa dhibaato. Ilmaadeerayaalow, horta anigu in yar baan idinku darsanayaa. Intii aan meesha saaraa baaba qof sheegayo. Waxa ninkan Qadar wuxuu ka gubanayaa, wuxuu ku leeyahay sheer meesha qayb baa laga siiyey. Waad fahmi kartaa qofka meesha dantiisu ku jirto. Sidaan hoos ku soo qoray waa Fiqi ilaa iyo sanad intaa sanadkaa inta ay joogeenba wax walba Somaliland wuu ka sheegay. Miyaad aragteen isagoo u jawaabaya?
No.
Dowladda Soomaaliya siday rabtay uga hadashaa, kama hadlo. Qofka haddaan waxba laga hayn oo aanu dad la shuraakayn oo caadi nadiif yahay uu hadli karaa, awood buu leeyahay. Iminka waxaad arkaysaa in halkii kelmadee gudoomiye Xaashiyiduhu markiiba ka jawaabay oo maad aragtay eedayn iyo marba meel isku qaad. Caawana qolaal baaba laga soo furtay, waxa laleeyahay dowladdii Muuse Biixi tii Siilaanyo kuwaasaa dhameeyey. Dadkaas shaqaalay ahaayeen, dowladda ha lagu eedayo, dowladdan yaan la eeday. Dad baa u jooga meesha. Marka ninku waa tiktoker, dad buu lacag ku siiya, isaguna waa joogaa. Meeshana waxbaa lagu kala qaybsanaya, mashaariic baa lagu kala qaybsanaya. Soomaaliyana already lama rabo hadalka in laga hadlo, waxbaa lagu soo qaata. Marka hadda waxba yaan la isdaalin, dadku yuu isdaalin. Ninkani waxa weeyaan sir baa laga hayaa. Markii hore heshiisii laisla soo gaadhay, dadkii Somaliland dambiyada ka galay oo dhan baa wadanka soo galay, waad ogtii. Magaalada dhexdeeda wax badani ka socdaan, waxaasoo dhan in laga hadlo lama ogola.
Sida Muraadiyo ma arkaysa ina Xaashi in markuu soo jawaabiyey, ina Xaashi markuu soo dhigay waxa isku dhexeeyeyba 20 daqiiqo ma gaadho.
20 waka waa loo jawaabaya, dadka qaarba wuuba gubanayaaba haddii
Soo booday, soo booday.
Ha Haa, waxa uu sameynaya mataqaanaa, magac buu adeegsanaya si dad kale isaga u difaacaan. Reeraha qaar macnaha taarged ahaan lama ogola in dadka qaar hadlaan.
Haa, lama ogola.
Hay Taataabanina weeyaan. Marka qaabka waa maafiyo, qaabka laysla shaqaysanayo weeyaan, qaab qabiila waa la isticmaalayaa oo dadka qaar baa, reeraha qaar baa markiiba dhaqso loogu soo jawa, qaab waa la inoorgaraynaya. Waxbaa khaldan, waxbaa somehow waa layna khaldaya, laakiin iminka iska fahma ninkaasu sheerka waxbuu ku leeyahay. Soomaaliyana waa meel xero maafiya ah, maafiyadaasu wax ku darsaday. Inagu iminka markaynu dhoofno ilmaha ilaa 15 jir laynagama qaadi jirin. Muqdisho hablaha aadaya iminka ilmaha yar ee jooga 2da bilood waa laga qaadaa, $100 baa laga dhigay iminka. 100-kaa dollar inaan maalin dhow dhooftay 600, xataa kii yaraa ee saa loo gaariga yar lagu siday 600 baa laga qaaday. Iminka wixii buu rabaa isaguna sheekadii, mana rabo in laga hadlo. Qofkii soo qaadqaada waxaa la rabaa in la aamuso, dadka qaar iskaga shaabadaysnaayaan dembigaa, in dhalinyarada isaga taageertaa ku caayaan. Waa khasab in la hadlo. Anaga guddoomiyuhu waana soo jiitay, wuu sheegay in waxa aanu shaqa isaguna hadduu in arrintaa laga hadlo la taataabto, markuu farafareeyena waa la xanaaqa.
Waxaa loo
Qofka khalad maa la ya.
Arrimahan ilaa maanta yacni social mediaha ku jiree ina Xaasha ku kaceenay sheekadii ay leeyihiin, haa, isaga hawadii sidan waxaana ay bilaabeen. Waxa weeyaan yaan laydinku soo jeesan.
Waka maalinba meel baa la furay. Sideedaba isaga waxay rabeen inuu iskaga shaabadaysnaado hadalkaa ay marka la iskaftamayo meelaha kaga caayaan, markay xisbiga dhalinayo wax aynlankaasa sheekadaa laga hadlin, inuu furfuro oo laga hadlo xaqiiqda la ogaado lama rabo. Isaguna wuu go'aansaday, wixii waa ka soo daalay.
Intay kabaha la hoos tageen, intay u tageen baryeena yidhaahdeen madaxtinimada nasaar, 32 sano madaxtinimo abti ma anaan heline, abtiya madaxtinimo nasaar quruxow. Waa ninkay baryeen. Ilaa haddaanu isagu u kicin oo aanu maanta waxaan kugu yidhi aanu la saxeexan oo aanu ku darsan oo baarlamaanka iyaga aanu ugu jirin, waa kursi bay kori lahaayeen. Naas dadku maxay runta iskugu sheegi waayeen? Walaalo, walaalo, runta ha la isku sheego, shaydaanka ha la iska naaro. Wallaahi saanu Cira koreen haddaanu aanu saarina Xaashi ma koreen, hayna waalina.
Waa sax, waa sax, laakiin dee anigu reerka iyo labaan u kala qaada. Dad baa jira qabiilku madax maray oo qabiil ahaan ku difaacay. Reerka iyo labaan u kala saarayo xukuumadan waalan.
Cira haddii aanu ina Xaashi saari lahayn oo aanu ku odhan lahayn abti isaar in adeer, dee muu koreen.
Dee
Xisbula joogay muu saaro.
Waa waxbaa khaldanaha, waxbaa waxyaabaha saddex galay oo de Habar Jecla wanaagun bay arrintaa ka waday, iyadaa samaysay. Ina Xaashina de hadduu saaray de Habar Jeclo oo kula socotolkii baa kula socday. Inaad arrintaa waaba laga soo gudbay. Iminka muhiimiyaddu waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan haddaan wax isku ogeyn inuu gubto maaha, inuu gubto maaha, xukuumaddan inay gubato maaha. Waxbaa lasoo arrintaa markii laga hadlay la yidhi dad baa meelo ku xidhxidhan, kamay hadlin, afkaasay xidheen. Wax kalaa layna awaal baa layna tusay, cerigaa baa layna tusay, dhar cadcad baa layna soo diyaaradaa layna tusay, sheekada waa layna ilowsiinaya. Sheekadii markii la ilaabay ee layna mashquuliyey ee dadkeeniina ku jeesteen Cerigaabo nabadeeda, waa kan waxay sameeyeen ninkana meeshii farfareeyey. Maxaad u soo qaado dadka u xasuusinay weeyaan, waa la gubanaya. Maxaad usoo sheekada usoo xusuusinay?
Percentage buu ku leeyahay, waa la soo hadla ninkan hadal baa.
Waniyo percentage buu ku leeyahay maqlay.
Hadda hadal baa lagu ninkan.
60 dollar. $60 ka warrama.
Marka uu ku khasbay inuu soo hadlada uu jawaabo.
Niyo ha la iska celiyo xukuumadda niyo horta.
Inuu jawaabo may ahayn, waxay hadduu percent ku leeyahay inuu iskaba aamuso, because hadalkaa cidina kama soo qaadeen waxba.
Anigu waxaan aaminsanahay horta yaa la soo hadal qaadin.
Wuxuu ogyahay ina Xaashi markuu hadlo, ina Xaashi inuu mucaaradnimadiisu waali tahay buu ogyahay.
War nin wax iska celin kara xisbiyada labada kala hadhay horta Kulmiya uu baaba'ay.
Hadduu arko may hadduu Maya, inaad eeg Kulmiye iyo Wadan iyo waxanba halkan iska dhiga.
Miinay ku sugay.
Ina Xaashi hadduu kusoo jeesto shaqsi ahaantiisa oo uu arko inuu kusoo jeestay, waxaa kusoo wada jeesanaya Habar Jeclaa, haafoo dhami kusoo jeesanaya. Markaa Habar Jeclana hadday kacdo oo ay ku kacdo, dowladdanu jiri mayso, sidii Cabdiraxmaan Tuur bay noqonaysaa, waa la waayayaa gebigeedana. Sidaa darteeda ma ogola, wuxuu rabaa in Habar Jecladan iska huruda, aanu ninkanu toosin buu rabaa oo la
Laakiin Wadan anigu wax kalaan ogaanay isku filanay.
Adiga inta lagaa duulay ayaa Boorama la tago, waxaa lagugu yidhi airportkii Booramaan samaynaya.
Haddana mar labaad baa lagu dhaafo, waxaa la tegay Ceerigaaba, waxaa lagugu yidhi airportka Ceerigaabaan samaynaya. Aawa airportkaagii Burco? Majority reer Burco ee qurbaha ku soo maqane muxuu u sameyn waayey? Ma isweydiisa adigu? Ma isweydiiso? Ma is su-aashay? Waybuu ninka maxay heeday maanta duur walaalkiisa uu uga dhigay, maxay heeday, inuu madaarka isagu maanta uu ka noqdo maxay heeday maareeyaha?
Guddida dhe, guddida dhe, guddida nabadda.
No, ina ka haysta airportka Burco waayo? Miyaanu hayn, muxuu ahaye, isaga walaalkii maanu hayn?
Kee?
Yaa ina keere haysta madaarka Burco.
Oo Burco madaarkayga ma qof baa loo dhiibaa?
Hadaa waayo, yaa jooga? Inanka yar haystaa waa hayso. Diyaaradaha marmar ma yimaadaan oo marmar lama tago. Kii ka tegey.
Aa, diyaarada qaadka taga Burco.
Maareeyaha dhan ee madaarku waayo? Miyaanu duurkan waanu ahayn faamiligiisa?
Wallaahi anugu halkaa mabaan ogey, caawa igu kaa horeysa, halkaa igu horeysaba ina Burco madaarba cid loo magacaabo.
Burco waad foorartaan, saasaad u wada foorartaan. Waxa laala waxaad ogtihiinna ma jirto. Waa inan ka yara u tegay ee ku yidhi meeshan diyaarada kama soo degi karaan, something something, waxbaa kusoo durkay, waxbaa kala durkay, waxbaa halkana, guryaha halkana, waxbuu ka sheekeeyey. Ama ha la raro airportka ama ha dhisina
Wadna nimankana saani nimankani hortay dhegeyso, isku fil anu mid baan hubaa. Arrintu madaariyo naga daa, arrintu arrintan bay ka taagantahay fiisa.
Shaqaaluhu inaada dadku xaq bay u leeyihiin, waa dad weeye wadanka u dhasho, muwaadiniin, laakiin
Muuse Cabdalla umuu dhalan Burco.
Laakiin nin tuug.
Muuse Cabdalla xaguu Burco ugu dhashaa u siinaysaa?
Mucjisa, isku filan wallahi.
Wala Somaliland eeg.
Kumala wala Somaliland ha u dhashay, laakiin shaqa kumala orod adigu hadirta
Oo kaale dhegeyso, ma wasiirka madaxtooyada soo magacaabay mise madaxweynaha?
Berbera Adiga ha laguu dhiibo, hadeerto ha laguu dhiibo, orodoo tag.
Isku filan, su-aal baan ku weydiinayaa, ma wasiirka madaxtooyada soo magacaabay?
Ma isagaa magacaabay hadda markuu qabsaday.
Wuu bedelay meesha, waa ila waa tiliga yidhi qolyihii qolyadii dheragtay iyo
Niyo anigu berigii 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 sidii Kulmiya u dhacay siyaasadda ma Somaliland kama hadlay, maantun baan anu aad ugu soo jeedsaday waayo.
Wuxuu bedelay. Intaa ninka Wuxuu kaloo bedelay ninka maanta ciidanka Qorulugud guutada joogta kii haystay ee ugu sarreeyey, inankii Isxaaqe berigii buurta kuwii tagi ku bedelay, oo kii ku hooseeyey buu ka dhiga. Kii haystay hoos buu dhiga. Kii ninka haystay hadeerta dhane waxaan kugu yidhi Qorlugud hadeerta haystay, kaasna waa ninkii Isxaaq buu ka dhiga.
Khadar Dhukur ayaa waxaas oo dhan ka mas-uula. Alla niyo hala babiyo dowladda si xisbiyada mucaaradka ha babiya.
Haddana siday ku socotaa isnoo gur wallaah wallahi.
Ee Dhegeyso, maalin dhow confuse baa ku dhacay. Hadda mucaaradada marka bilaabanto, maaragta, wallahi confuse buu noqonaya.
Niyo dadku waxay isku qaldayaan labadii mujaahid, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin.
Hadda waa too early,
Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin dad buuq iyo qaylo un kusoo koray ahaayeeno. Dadkan caytamayo, dadkan qayle waxay odhanayaan, war dadkan waa la qaylaya, waa maxay koleeyba. Markaa dadkani waa dad weligood qaylaba u barta, waa dadka kule see dowladda u mucaarada. Qaar baa maanta qorayay siduu ina xashugo hadlaa dowladda ilaa Allah kaasoo qoslaa markaan maqloniyo dadku may waalayin. Nin dhan oo platform oo siyaasad haysta oo guddoomiye ku magacaaba.
Maroojinaa la odhan jiray.
Waa kaalay Hargeysaawiyo. Qol baa jira, ma magacaabiya, korka gooso. Qol halkanoo inta soo dhegaystaan markaasuu ku imanaya isagoo indhaha gebigiisa ku dhaafsan yahay. Marka wixii la yiri isagoo dhegtaa ku haya oo ku imanaya inuu kugu shubo, waxaa soconaysaa su-aal weydii, hay weydiin. So dowladdan uu matalaya, afka dowladda inuu ku hadlan uu doonay, su-aalna ma doonaya inuu kaaga jawaabaan baa weydiisay, ma fahan wixii la ku soo shubay kii oo dheg la qabta lahay buu ku imanaya. Anigu mararka qaar waan qosla walaa, waa qol halkan anigu wasiiri lakamaba seexdo war shaqada.
Maymi ma dad wani anu gebi buu waxaan qoray. Mid baa maalin dhowd igu yidhi, intaan ku niyo dowladdu fashilkii ugu weyneed abid bay gashay. Waxaan ku idhi waa arrintii Qadar. Qadar bal eeg, waxbaa idin tusayaa. Qadar bay tegey. Qadar markuu madaxweynuhu tegey
Isku filan, ma fahantay halkaan ka hadla gaadhiga?
Waa ku fahansanaya, laakiin dee kaa waa la caadi, waa la beegareeyaa.
Ah, neer waa dad walwaalan dadkaasi.
Kaa waan garanaya, waan fahansanay qofka yimaado lagu tababaray.
Isku filanay inaad Isku filanay inaad hal qodob baan ku fahansiinaya. Safarkii madaxweynaha caawa waxbaa idin tusayaa. Madaxweynuhu safarkii ugu horeeyay Imaaraad buu tegay, saddex jeer buu tegey. Uu soo noqday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Khadar Dhukur ayaa maalin dood qabtay. Khadar wuxuu yidhi waktigii sawirka iyo fiideoga waa la dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa inala hadlay, muxuu yidhi? Waa la dhaafay xilligii aan dadka waxu sheeganay. Waa kii maalintii hadlay, waa kuwii iska tegey. Qadar bay tegeen.
Ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha.
Balligubad la dheh, markaasay Balligubad la isku daroon bay isku sawireen, daroon.
Inaad eeg, mid baa idiin tusiye. Waxay tegeen Qatar. Qatar waa tii wasiir la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha Qatar. Ninkii la kulmeen, ninkii muxuu yihi? Dowladda federaal baan aaminsanay. Way soo noqdeen. Saxaafad baa qaar ka mid ah safarka madaxweynaha weydiisay, waxay ku idhahdeen: "Maxaad kala kulanteen safarkii Qatar?" Guuli siyaasadeed baa dalka usoo hoyatay, inaan wada shaqayno, inaan heer diblomaasiyad wada gaadhno. Waxaasuu akhriyay ninkii. Hadda waraaqdii ay soo saartay Qatarna waxaan aaminsanay dowladda federaalka. Waxay tegeen, ii sheegeen, safarkii ku xigay Kenya. Kenya wixii ka dhaceen cid kasta way ogtay. Haddana waxay tegeen safarkii waa kuwii Qatar ku noqday. Qatar safarkii waa kuwii cafwan, waa kuwii tegay Imaaraat, wixii ka dhacay waad ogeyneen. Haddana Etoobiya wixii ka dhacay waad ogeydeen. Maalintii dhaweydna wasiirka arrimaha gudaha wuxuu kii saxaafadood la hadlay ku yidhi, saxaafadda iyagoo la hadlay ku yidhi, xilligii inaad su-aalna weydiisaan projectigaba kuma jirtaba. Ma dadkaasaad rajo ka sugaysaan idinku? Dadkiina bal car hal dowladda saan u dabagala. Fashilkii abid ugu weynaa, dowladtii ugu xumeed abid bayna soo mari doontaa, wallaahi. Mar waxaa la odhan doonaa
TikTok kula joogaane, waa nin doonaya inuu mayga kuula qaato, tubaraac kugula imanaya.
Odayada ran maanaa rajababa kale bir horan meesha ka tegay isaga macalaa waa kan ya.
TikTok taag, dadkii qaar giim baa lagu jeediyey. Maad arag dad madaxweyneyaal ayna
Weliba reerkayga habara walbaan arko iyagoo madaxweyneyaal isku haysta arkaa.
Waa la foorariyey horta, iyaga iska daa, iyagu way foorareen iyaga caadi.
Waa shirkina xitaa kama qayb gelin miya?
Mayma war maba ogaba.
Xitaa wala.
Horta isku filan habar waliya u tegay shirki.
Giiman baa lagu foorariyey. Ninka qandaraaska u soo qaadana waa mid ii ducee la dhaho ayaa qandaraaska haysta.
Wareerkaygu waasho wallaahi niyo shib siday u dhaceenba shib bay yidhaahdeen, way aamuseen.
Maxay aamusaan? Waxaa lagu yidhi gebigoodaba giimam ciyaare giimam.
Caawa arkay iyagoo qol isku haysta madaxweyne saa uu qoslaas ka soo baxay.
3 bilood ka hor ayay madaxweyne doorteen.
Mid Muuse sidee u taageeri jiro, qaylin jiray, Muuse soo dhow, aqoonsi baa dhow, qaylin jiraa. Caawa arkay isagoo ninku le madaxweyne isku haysta. Markaasaa yidhi: "Waniyo wixii maanta dhacay fiisaa ka waran?" Wuxuu ku leeyahay: "War dowladba Muuse markuu dhacay bay ugu dambeeyey."
Maalin dhaweyto saddex inanoo yararoo iyaga ah ayaa riwaayad matelay. Saddexdiiba inta la soo qabtay baa la xiray. Hadda waa riwaayad.
Ha ha, alla, labadii yarada, kii Ciise Muse, kii Habar Jeclada.
Waka way xidheen. Markay saa u xidheen ayaa malaa la sii daayey.
Waxaa soo daayay Maareeya Cali Daarood baa soo daayay, ka shaqeeya arrinta, anaaba aad u ogaa.
Haddaba Qabsaday ninka lagu qabsaday taliyihii booliska la yidhi: "Waar maadaa sii daayay?"
Reer baa qaar inamaa ula hadlay.
Taliyihii booliska loogu yeedhay madaxtooyada.
Inaa lilaahi waa tabti Allah. Ninkii dhintay Jawaane wax la matrim jima Sooraan ba magaciisa.
Dadku way matali jireen, ma ciddaa xidhxidhi jirtay?
Niyow inaad dad labadii dowladeed sida wax loo caayi jiray, Axmed Siilaanyo Muuse kala dambeeyey, wax kasta waa la odhan jiray, haddana dadka lama xidhi jirin.
Dee sidee loo xidhaa? Lama xidhi jirinoo qofku hadeerta xitaa waa kii Ilaahay naxariista Sooraan, xitaa waa kii soo matelay kawanka ee uu lahaa yaanu dooranaa wey, maxaanu dooranaa?
Anigo dad dad dowladda fahansan baa dowladihii hore hayay.
Hadda hees haddaad qaado, hees haddaad qaado, heestii aad qaaday baa inta saa loo eega baa la odhanayaa heestaa waxaad ula jeeday dowladda.
Caawa horta aad waxaan ula yaabay, Cigaal bay ka xidheen dad meytidii waxay dhaheen Cigaal baa berigii hore Soomaaliya dowladda geeyey, haddana waxay Dowladdii Siilaan ayaa geysay halka meytidii xataa.
Bismillaahi raxmaan.
War fiisahan anaga iminkaana lagu soo rogayey ii fiisahan iminka ka hadla.
Heegadii horaanu Hayno waxbaanu keeni jirnay. Abal eeg, gini gini maalintii Muuse tegey.
Arrinka ayaa inagu soo foorariyey, ma garanaysaan idinna?
Ah, maya.
Ninka Cabdisalaam la dhaho, ninkan yare ka hadla.
Alla kaa xalay siday u galeen commentiga, bismillah, u kala hadlay maanta. Maantana daariyaaluu soo qaatay.
Waxay tahay horta anaa horta mid baan idiin sheegaya. Xusbigan Wadani maaragtay, qabiilkaba halka inaga dhiga, odaygan iyo dowladdan iyo waxaan is wataa markaynu eegno, horta waa dad qalbigu madow yahay, waxba ma yaqaanaan. Iyagoo meelay ka baxaan ay la-yihiin ayuu ninkaas inta soo fadhiistay buu yidhi: "Maxaa horta loo haystaa dowladdan? Kulmiyii kala dambeeyey ayaa sheekadan dhiibay, kaasaa sheekadan u galay." Way la carareen, intii bay la soo carareen, markaasay qol walba soo saarteen, markaasay hayaay. Waxba ma fahmaan, waa dad foorara, midh ma fahmaan.
TikTokta dhan bay ku xidhan yihiin. Hadda Khadar TikTok buu leeyahay, soo ma ogid?
Waa TikToker Khadar maama.
Muniir laba TikTok buu leeyahay.
Kaas waa kuma kaa u sheegay ee yidhi dowladii baa sameeyey?
Wali waa Cabdisalaam, waa ay horta waa qoloma isku filan.
Dee waa Sacad Muuse.
Magaca Ilaahay.
Roti maanta gooshu usoo jawaabtay ay gooshu lahay in badan baad ilahayd dhex baan ahay, dhex baan wax dhex la yidhahda ma jiraa. Beri hore anigu ku arkay inaad maxay heeday aad lagugu shubtay.
Masacad Muuse aarsadow, laa ilaaha ila Allah. War waan kusoo niyo sug horta commentigaan u gelaya san u kaasaa baan usoo jeesanaya.
Walaa Cabdisalaam inankan Canada jooga.
Waa sac maaha, waa Sacad.
Caawa madarkasa isku filan wuxuu soo qaatay daariyaale.
Dee uu soo qaatay waa
Allah iyo ummaddu.
Waa weriye, laakiin de waa weriye, wax badan buu la socdaa laakiin.
Adeer may.
Waa munaafiq niyo kaasi, weriye ma waa munaafiqiinta.
Wallaahi waa la iibiyey wallaahi. Hadda markuu Ceerigaaba tegey ayaa lala soo xidhiidhay. Horta inaad aan kuu sheego, TikTokta dadka marka la arko mucaaradkooda iyo waxaa sheekooyinka socsocda ama la arko qof ma garanaysa aad loo yaro taageersan yahay, inaadan lacag baa lagu baayacaa. Waxaa lagaaga bilaabaya 3000, 4000, 5000.
Maqlaya?
Ha.
Ilaa aniga malay maqlaya.
Haa, waa lagu maqlaya aarsadow.
Soo dhow, soo dhow, waa la soo galay markaa ninka.
Arrimi inaad wax tuug alla niyo ma isagoo all the way from Canada.
Habeen hore waxaan arkay isagoo leh wixiiba wixii ka dambeeyeyba waxanba Soomaaliya ina geeyey.
Ma isku filana inaad arrin waxaan la yaabanay su-aasha ku jiro, qof Canada jooga sidoo Afrika lacag taalo ugu baahan niyow? Anoo Yurub jooga maanta aniga iga harge, anoo Yurub joogana lacag Afrika u baahnayn oo shaqaysanay.
Waxaad ugu baahanaysaa dee lacag aanaad shaqaysano iska kaa soo gelaysa, dee way iska soo gelaysaa, dee maba shaqaysatid.
Kuu sheegay saaxiib, qofka qurbaha jooga aqoon badan buu leeyahay, waa inuu wax bartay, ma fahantay? Marka waxaa la isleeyahay dadkan waxyaalo badan buu kasii dhaadhicinaya, waa laku aamusiinaya. Maaha lacag adigu aad u baahan tahay, uu shaqaysanaya qofkii le in, laakiin adiga hadda lakaa saaro oo laku maamushin baa la doonaya.
Ah, war ninkanu muu soo geli jirin siduu Muuse u hadli jiro, dowladdii hore uga hadli jiray. Kaale arag bay ahayd. Waan yaabay, anaaba yaabay, anigoo ku xidhnaa ayaa saa u eegayay baa ninkii miyuu waashay, maxaa kale isku rogay?
Mee waa la taabta odayga, waxba u dhiiban niyo, 10,000 bay u dhiiban mar keliya u khalkhalay. Waxaa meel lacag weyn baa loo dhiibay, lacag weyn baa loo dhiibay ninkaas.
Dowladoodee kala dambeeya Kulmiye, labadii dowladoodee Kulmiyuunbuu kaga dhigtay uun.
Waa la shaqaalaysiiyey, bil walba waxbaa loo soo diray, hal mar maaha.
Balse ilaa tugrigaaba la geeyey timaa laysoo beer.
May Canada hadduu jooganay, may Canada qofka lacag fiican buu ku shaqayn karaa, waa beenaale. Anugu waa isbaa laa matu.
Ma dhergaan biniaadamku, nimanka bacmushtarka meedara biniaadamku maba dhergaan.
Laakiin lacag cashuura sibaabad ku noqon inaan ku xanuunsanayn ka baqay aniga agaas dowladdii Axmed Siilaanyo inaan ilmaabsanay baa ka shaqayn jiro.
Lacagtii Imaaraadka laga soo qaadayay macashuurba warsay kaa noqotaa.
Niyo dadku badanka isku mas dowladda Axmed Sare inaan laabtinay baa ku jiro. Maalin buu igu yidhi kaale meel baan $500 kugu qorayayo waaniga tag baan ku yidhi.
Madaxweyne Sidaayo waxbaan ka sheeganayo, Allah yar ka raacay.
Filaayo waxba wixii maya.
Warniyo karimu waalay Siraaye wax ka sheegaya.
Waa caadi wey, laga sheegi karaa, dowlad buu soo hayey.
Maya de eeg, waa laga sheegay kole khasaba, laakiin Silaayo iyo waxay ku kala duwan yihiin.
Dowlad
Silaayo cashuurtii meesha ka baxaysa wixii uu dadka siinayo uu siin jiray, laakiin
Al Axmed Siilaanyo wax waa la qoray.
Dawuula wuu si wadanka uu ka laaluushi jiray.
waxaan ka hadlaynaa lacagayowgan hadda socdaa maanta benefitkan laga soo qaadanaya dibadda, isaguna sibuu mu helin de.
Ama Allah u naxariista Axmed Siilaanyo nasiib haa waxba uu
Muu helin, laakiin hadda lacag waaliya baa ka socota, hadda lacag waaliya baa ina dhex maraysaa. Miyaad waarantay lacagta hadda
Imaaraadka weeye dee, lacagta Imaaraadka soo kan hadda.
Filanay lacagtana dhex maraysaa markaa ma Soomaaliya iyo
Gadar, gadar.
Gadar, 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 lacag gadar.
Iyo Gadar bay dhex maraysaa.
Sheeko kalena waan idinka dabageynaya oo mooji inaad og tihiin iyo in kale. Arrinkan
Maya, ma ogine, bal noo sheeg, noo sheeg.
Ninkan la doonayo Etoobiya inay samaysato, ila Etoobiya waad ogtihiin oo badna ma laha. Waxa la yidhi dhul leheen waxaad u baahan tahay qorax iyo bad. Hubkaa ka warrama, ma laga yaabaa in hubkaa laftarkeeda wixii uu shubayay maalintii dhaweytuu Ceerigaaba ka lahaa ganacsi baa soo socda, maxay ahaydey dad ajaanabiya maal gashanaya, weliba wuxuu reer dad Soomaaliyeedna way maal gashanayaan. Soo hadalkiisa maydaan maqlayn?
Inaad macdantii buu ayuu siiyey Maraykanka ku wareejiyey dee.
Okay, arrinkan uu leeyahay dad Soomaaliyeed baa maal gashanaya Sanaag iyo Somaliland, waa ay dadka Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarood buu inoo keenaya.
Hadduu rabo.
Ma garanay inaad ree aakhire ka xidha, aakhire ka xidha. Anu nin Garxaj soo habar yirisaa idinla wiili.
Ya.
Inaad Xaji samaad mucaaradi karin.
Malay maqlaya. Haa, malay maqlaya.
Ha, maxaan mucaaradi waaye? Mucaaradka ugu horeeyaaba waa anige.
Ha, waa wixii eeg, qabiilba kama dhigayna annagu, shakhsi baan ninka u haysanaa, u weerarayna.
Dee inaad waa madaxweynihii eryada.
Absolutely. Madaxweynuhu maalinta madaxweyne noqdo qabiil maaha. Waa inuu madaxweyne si madaxweynaha lagula dhaqmaya, dee cid walba ugu jawaabi kartaa, laakiin baa inaad local ka dhigato.
Waa run, waa run. Waxaa yidhi nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi.
Dadka dowladda Somaliland ku xadgudbaya jiritaankeedana loo jawaabi maayo. Walaal, qof baa muudka ka baxsan. Haddii qof yidhaahdo waxaa hala toosiyone, markaba waa loo soo jawaabay. Maxay kula tahay in dowladdii la difaac, dowladdii wax qarinayso oo dadkii maaragtay si ay u jahwareeriyaan odhanayaan waxa ayaan laga hadlay, anaga shaki bayna gelis?
Ama adiga xoog baa laku sheeganaya, laakiin dadkan kale iyaguna xoog bay kusii sheegana.
Wallaahi Wadankii horta wadankii yaa jooga?
Ma fahmi.
Hay, horta wuxuu waxna waa qabiil, ma garanaysaa?
Wadankii markaad dhex marayso dowlad ma mucaaradi kartid, adiga dhanba waa lagu qaadanaya. Haddaad gabadh tahayna waa lagu lansanaya inta saa lagu qaato.
Isku filaya horta Hargeysa ma tagtay?
Ha, inta saa lagu qaato gebigaagaba, inta saa lagu qaado lagu dallaco baa guri saa laguu geynayaaba. Haddama garateen? Wallaahi bilaahi waxaa ka socda wadankeenii waxaad odhanaysaa adigu Siyaad Barrayii laga sheekayn jiray iyo ninkan waa isku maarkadu. Waxa lagu yaaciyey Hargeysa inamo yaryar oo maxay ahaydee laleeyahay waxbaa sirdoonka leexsana. Deetana inamadaa yar waa group. Groupkaas waxay ka shaqeeyaan dadka Muqdisho gelinka hore tegaya, gelinka dambe soo noqonaya. Waxay ka shaqaynayaan madaarka. Markay dadku soo galaan, wixii allaale wixii madaxa markay soo galaan, kamaradaha waa la daminaya. Sam kamarada wax duubaysaa ma jirto, ila madaxdii baa soo gashay, moogta madaxdii hadda ka timi meelaha kale la qarinayay baan ka hadlayaa. Waa la dam.
Waa kula socdaa wad.
Moobilada inamada dhalinyarada haysata, moobiladoo dhan waxaa la odhanayaa sii wada dhiga si aanu qofna aan waxba u duubin, hal kiliib u duubin. Inamadu yaryar.
Xataa moobilada ma la ururinaya markaas ku filanaya?
Dee haa, because
Qaanada ku xidho.
Qarinayo waa dadka madaxda ah, yacni la qarinayo ee ama ha ku jiraan baarlamaanka ama meel kale ha ku jiraan, la qarinayo ayaa maxay ahayd, waxaasoo dhan dan baa laga dhigaya inamadii
Waayo, isku filay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaader, ha, madaarka kuwii joogi jiray ee hore uga shaqayn jirayna gebigooduba wuu caydhiyey. Ciidagalo iyo Sacad Muusaha u badnaa dhulkaa laga dhigay, nayuu dada baa la keenay oo cuscusub.
Miyuu dadkaasi marka waayo?
Ah, dad cusub buu keenay, waa wuxuu majority waa wax isaga jira.
Waayo.
Yo, dad reer Xamar wey.
No, isaga reerkiisaaba ayaa u badan.
Muuse Cabdalle markaa, Muuse Cabdalle aad leedahay.
Kuwaasaa u badan. May, Muuse Cabdalla u badan. Aber weli soo inuu keeno Muuse Cabdaliis, Muuse Cabdalle xoog.
Xaala ciidagalo markaa maxaa uga yeela? Waa badaantoodii iyo ku gubaan airportka.
Ciidagalaha badi uu ka wadeeriyey.
Isku filan baa waray inaad qaali, anigu taadaada ku tixgelinaya. Su-aal ma ku weydiiya?
Ha, may, adna waad fikirkaaga hadal. Aniga maxaad iigu tixgelinaysaa? Tayada taada hadal, waad ii weydiin kartaa.
Okay, tayada aan hadlo, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta madaxweynahani waa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka isagoo qayb ay ka maqantay loo dhiibo.
Haye, ma aha, ma aha.
Wax lagula hadlaana ma jirin.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Maha.
Madaxweynihii ugu horreeyey maaha loo dhiibo isagoo haafa, maaha. Ina Cigaal markuu dhintay maynu gacanta ku haynay Laascano?
May, Daahir Riyaale, laakiin markuu joogay waan ku hayn.
Dee Daahir Riyaale Imse sano kadib buu qabtay?
Been ma.
5 sano kadib.
Okay, Siilaanyo markuu qabtay waddanku isagoo dhammaystirnay.
Ha, 2002dii buu dhintay. May maxay heeday Cigaal dhowr bilood kadibna waxaa loo dhaariyey muxuu Daahir Riyaale. Waxaanu qabtay Daahir Riyaale 2007dii. Waa imse sano? 5 sano kadib.
Okay, waan ogayey. Okay, Daahir Riyaale halkuu gaadhay xuduudda Somaliland suma soo xidhay?
Muu xidhin. Maxay heeday, wuxuu joogay ilaa iyo adigu xoogaa buu joogay, laakiin waxaa soo xidhay Siinaaya soo xidhay.
Tukaraq.
Okay, Siiraya soo xidhay. Okay, Muuse waxaa ku soo xidhay markaa?
Muuse muu soo xidhin, laakiin Muuse isagoo saasa markii loo dhiibay ee dagaalku dhacay halkan, eeg, cid iskuma hayso isagoo oog jooga in loo dhiibay, cid isku haysaa ma jirto, taana cidi kama hadlayso. Waxa laga eeg, waxaynu ka hadlaynaa wadan hadda dhammaystiran iyo wadan dhiman, cidiba kama hadlayso. Wadankii miyuu dhammaystirnaa loo dhiibay imise muu dhammaystirneen? Waxaanu ka hadlaynay barnaamijka haddaad la socotay, barnaamijkan dowladdan Soomaaliya ay iska maamulanayso ee hawadii ah ee ay dadkii fiisihii ku xukuntay ee ay maanta maalin walba ninkii fiqisaa nignignignignigta u hayo ee aanay dowladdii jawaabeyn ee maalinba gocad intay noo xidhato annaga Ceerigaaba iyadu dagaalka ka dhigtay, ayna leedahay Ceerigaaba nabadaynaya, ilaa walba isagaa dagaalka ka riday awalba Ceerigaaba.
Okay, inaad ree wasiirkii markuu madaxweyne Siilaanyo xilka hayey ama Muuse Bixiba madaxweyne Siilaanyo markuu xilka hayey, wasiirkii waad garanaysaa soo maaha?
Mee lama wareejin marka.
Ninkan ah guddoomiyaha xisbiga Ka
Cidimay wareejin. Cidimay wareejin.
Iyo wareejiye hawada.
Ma wareejin, hawo la wareejiyaba ma jirto.
Hawada iyo wareejinaa. Beenta iska daayay.
Inaad
Qabiil ha ku dhimaya.
Bale ka dhowdaan kuu sheegaya. Okay, hawo waa la wareejiyay waa tir.
Siduu ahaa baynu kaga hadlaynaa.
Cid wareejiyay.
Eeg, annaga wuxuu Cabdisalaam ka yaraa intuu idinla soo cararay, intuu soo fadhiistay, uu shalayto yidhi Kulmiyaa sidana iyo sidan ka dambeeya, annaga ha noola imaninayo waxaana diba cararaysaane. Eeg, inaad dowlad wax la yidhaahdo eeka haysatay hadda eeg de kuwaasu maadaamay haysteen Siilaayaa lala soo hadlay. Horta halkan iska dhiga Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi qof Siilaanyo dirsaday buu ahaa. Horta ma qalbadaa la'dihiin hadda ninkan laleeyahay wasiirka madaxtooyada?
Maxamuud Xaashi inaadeer markuu Siilaayo Siilaanyo, Allah yarxam raaximiine.
Muu wareejinay. Wareejin, muu
Siilaanyo lagu yiri guriga Maxamuud Xaashi baa iskale soo yiri, goormuu yeeshay?
Inaadeer isugu sug, Maxamuud Xaashi guryihiisa isagaa lahaaye, beeyaday ka ganacsadaan reerahan oo reere taajiriinaya. Maxisbaad ku khaldaysaa?
Ayaa isku filnay qof caadiyan ku moodayay, qabyaalad baa ka dhex guuxaysa.
Xisbaa ku khaldinay inaad
20,000 ma lacag baa guriga waxu yaqaaneen guriga waa 20,000, ma lacag ba?
Qabyaalad baa ka dhex guuxaysa isku filan baa.
Ko anaa kuu sheegay, example baan kuu sheegay. Hadda wadanka ma Maxamuud Xaashi baa ka madaxweynaha amba Cirraa ka madaxweynaha?
Wallaahi qabyaalad baa inaad ka dhex guuxaysa siyaasad.
Horta Dabuurka gal qabyaalad lahayne maba na dhegaysan sida maxay qabyaaladaad ka hadlaysa? Na dhegayso marka hore, deetana adiguna hadal. Waxbaad ii su'aashay, wixii aad su'aashan kaaga jawaabaya inaade.
Way inaad rebel iiga jawaab, iiga jawaab.
Lisa horta Dee.
Hawada ninka wareejiyey waayo?
Walaalo, ina Xaashi ogay ogay obay dee iska taga daba iga daa, anigu ma rabo buuqe, I don't like it. Inaadeer ina Xaashi malaa Xirsi baad ku khaladaan baan u malaynayaa. Dadka uu dhegaysta, ina Xaashi inaadeer 17 year isagoo abuu shaqadiisa bilowday, maayarkii ugu horreeyey lagu magacaabo Dhoqoshay baanu ahaa. Ilaahay baana hanti iyo lacag siiyey dee ina Xaashi. Ina Xaashiba waxaad yaad ku khaldaysaan ina Xaashi. War ina Xaashi ilaa iyo dowladdii wuxuu la soo shaqaynayey, maxay heeday, ina Cigaal ayuu la shaqaynayey. Maayarkii haddana Burcuu soo ahaa, haddana wuxuu galay halkaa iyo baarlamaankuu galay, haddana UK buu joogay, hanti iyo lacag iyo xooluu dhaqday, guryihiisan isagaa lahaa oo dhistay. Haddaad igu taado Xirsi guri qura muu lahayn, haa, anaa hadda kugu leh, guri quraata muu lahayn Xirsi, haddaan kuu furaya. Laakiin ina Xaashi inaadan Ilaahay baa siiyey waxdee. Xaggaad ina Xaashi aad uga dhigteen inuu dowladdii Silaayo wax ku helay? Lacagta ugu badan yaa gelin jiray xusbiga Kulmiye. Ilaahay baa lacag siiyey walaal, waan u tabcaday. Tabcada walaala, tabcada. 17 jir buu ku tabcadaye. Waxay dadka
Ninkan xaggana guriga ku leeyahay, maxaa beemkana waa kiin tegin la faamiligiisa.
Walaala, UK buu joogay, Birmingham ku lahaa, Burcuu ku lahaa, Hargeysuu ku lahaa.
Dhegeysa. Dadka
Ilaahay baa siiyey walaala, isagoo yar baanu shaqaystay, cinan yar buu ahaa markuu shaqaystay.
Isku filanay inaada mid baan kuu sheegay, dadkani
Waxaanay leeyihin waxba wareejiyey. Inagu waxaynu wareejinay, hadduu wareejiyey muxuu maamulayay Muuse Biixi?
Inaadan afkii wuxuu kugula hadlayaa kii yaraa afkiisu ku hadla.
La soo Wareegay ee hawadan uu maanta Taiwan uu maxay heday qalabkii Taiwan inoo keentay uu ku maamulayey ee uu ku hakinayay maxay heday diyaaradaha hawada soo gala maxay ahaayeen? War inaad arda sheekada yara uuna inanka yara ku kacsan lacagta yar inta la siiyey iskaga kacsan dadka hadalkaad ka soo maqasheen annaga ha noola imanina. Inaadeer dowladu wareejiyey ma jirto. Haddaad u baahan tihiin inaad cid u doonataan, Inaadeer Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye qabriga intaad ugu tagtaan, inaadeer xabaasha kala soo baxa. Waxaad tidhahdaan, maxaad u dirtay wasiirkaaga? Maxaad maxay heeday ula saxeexatay Soomaaliya? Maxaad maxay heeday aad u tidhi hana lagu soo wareejiyo? Orod qabrigii ugu gala, qabrigii orda ugu galay Siilaayo. Nacallaa hooyadiin ku yaala, ugu gala qabriga oo ninkan xiniyaa uga fuqeeyay iyadu dhashay. Shalayta markaad diidanaydeen DP World, DP World markaad diidanaydeen, waa kii Axmed Siilaanyo idinku soo dhiibayay sharciga ee uu idinku lahaa ordoo baarlamaanka hor fadhiista, ee odaygan dhukurani uu fadhiyay halkaa, ee uu lahaa odaygii maxay heeday Siilaanyo wuxuu galay khalad ayuu ka galay maxay heeday dadka, oo waa in lasoo taago maxkamad. Odaygan dhukurane maanta lacagtan uu cunayo DP World ay liqliqayaan saa uu raqayo ee uu ka qaadanaya cashuurta, waa kii shalayta ku diidanaa. Ninka ula tegey ee baarlamaanka hor fadhiistay ee ka khudbadeeyey ee yidhi saxeex baarlamaankowna, inaadeer wuxuu hadda ina Xaashi. Ina Xaashi waxaa doontaan sameeya, caydaa doontaan u yeela, ina Xaashi kursigan sagaa saga saaray, haddana sagaa ka ridaya. Waa laga ridayaa Ciro. Ina Xaashi hadduu soo badagalo waa laga ridaya. Inta labada xiniyood la qabtaa, inta saa loogu warfiyo ayaa gidaarada lala dhacayaa, wallaahaya oo bilaahayo talaahaya. Taanu ku bilownina gidaarkaanu kala baxayna, gidaarka lagala baxaya. Carwa kaasaa isku taataabto, afaarihiisa ha galo, ha galo afaarihiisa. Wallaahi oo bilaahayo talaaha inuu ka naasnaasin, ka naasnaasin. Shalay kuwii saaray baa wallaahi intuu kiciyo ayay ka ridayaan baan kugu idhi, oo dib loogu noqonayaa baan kugu idhi, halkii la ogaa oo ay ololaysaa baan kugu idhi. Somaliland riwaayad baad haysaniyo. War waxaanu maxay haayaniyo? Dadkan dadba maahe, oobaad ka xishoonaysaa, dalaq bay kusoo odhanayaane.
Kow inaad way adkaatee, bismillaahi raxmaan.
Daacad weeyaan hadalka, wallahi hadalka runta biyo kama dhibcaan.
Maya, inaad eeg, dadku waxaa arkaya iminka isku filan soomay hadal opinionkeeday ka hadasha. Qofaa soo cararaya, qofuu soo dhegeysanaya, wuxuu doonaya inuu maanta dhan kugu soo celiyo. Hebel baa wuxuu yidhi, haddii la weydiiyana wuxuu ku oranaya si waan qofkii ku noqday information kale inuu siiyo. Marka anyway, listen, khalad kuu dhacaa, wax walba way dhaceen, soo ma? Hadda wadanka yaa ka madaxweynaha? Soo maaha Ciro? Soo madaxweyne kamaha? Already wax walba dhacay, hadda asagaa laku shaambadaynaya. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa la doonayaa maxay ahayd wax walba si.